Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shir ay Guddiga Farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku yeesheen Puntland, kaasoo wejigiisa koowaad 5-tii bishan ka dhacay Garowe, maantana qaybtiisa labaad lagu soo gabagabeeyay Boosaaso. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Madax-bixinta oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka, waxayna shirkooda diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka ee weli muranku ka taagan yahay. Intii uu socday shirka, guddiga ayaa diyaariyay go'aan ay ku sheegeen in dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo firaaqo dastuuri ah, isla markaana ay fulinayaan qodobbadii ka soo baxay shirkoodii hore. Horey xubnahan oo ugu shiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan culus oo ku aaddan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen in diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh kala xaajoodaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto waqtigeeda oo ah dhammaadka muddada xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhankiisa jawaab culus ka siiyay xubnaha mucaaradka ayaa soo dhaweeyay gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, isagoo dhowaan arrimahaasi kala hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Intii uu socday kulankaas oo kadis ahaa, madaxweynaha ayaa muujiyay rabitaankiisa ku aaddan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ugu baaqeen.